Su-aasha 528aad, saa-iilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, wiil baa isqabnay dhowr sano, xoogaa masayr ah baa isoo galay, ifur baan idhi, hal dalqo ayuu igu furay. Aabbahay iyo hooyaday baa ogaaday, ayagoon ila tashan bay wiilkii waceen, si khasab ah bay labadii dalqo oo kale uga soo qaadeen. Anna raalli kama ahayn, wiilkuna raalli kama ahayn. Dalqadii hore iyo labada dambe hal maalin baa u dhaxaysay. Sheekh, labada dalqo oo dambe ma dhacayaan? Hadday dhacayaanse ma israacayaan? Khasabkaasina ma noqonayaa kurhi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa wajcal camalana khaalisan liwajhika ya arxam araaximiin. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, dalqad gabadhu iyadaa codsatay, way dhacday. Laba dalqadoodna waxay tidhi hooyiya aabbaa la hadlay oo way ku qasbeen inuu furo. Labadaa dalqadood ma dhaceen? Jawaabtu waxa weeye, telefoon loo diray khasab lama yidhaahdo shareecada, ikraah ma aha. Maxaa yeelay ikraaha iyo qasabka shareecadu ay ictibaariso waa inuu ruuxu lafihiisa u baqo oo uu khatar galo oo uu is yidhaahdo naftaada ku badbaadi. Sidaa haddii uu wax ku furo buuna furitaanku ka dhicin oo uusan dhacaynin. Marka ninkan qori lalama dul taagna, toorrina laguma dulhayo, naftiisana uma baqin. Labada waalid baa la hadlay oo laga yaabaa inuu hadalkaasi cadaadis ku yaro noqday, kadibna gabadhii buu furay. Qasab lama yidhaahdo waxaa shareecada. Sidaas daraaddeed dalqadu way dhacday, taa labaadna way dhacday. Labadaa dalqeed daba ma israacayaan mise isma raacayaan? Waa wejiga labaad ee su-aasha. Jawaabta waxa weeye, waa masale khilaafiya, hadda ka horan dhowr goor waan ka jawaabnay. Waxay ku salaysan tahay dalqaduhu ma israacaan haddii la israaciyo mise isma raacaan. Masale khilaafkeedu caan yahay waaye ilaa waqtigii saxaabada ilaa hadda. Sida ila xoog badanna, wallahu aclam, inaysan israacin weeye dalqaduhu, oo haddii saddex la yidhahdana hal baa dhacaysa, haddii laba la dhahana hal unbaa dhacaysa. Madhabkaa marka wax lagu dhiso labadan dalqadood ee dambe isma raacine hal baa dhacday, midna waa tii hore, saddexdii hal baa ka soo hadhay. Halkaas haddii ayna ciddadii ka bixinna wuu soo ceshan karaa, hadday ciddadii ka baxdayna guur cusub wuu guursan karaa, oo hadduu guur cusub guursadana dalqadii laabnayd ubaa soo noqonaysa oy ku wada joogayaan. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 529aad, sheekh, waxaan sameeyaa TikTok live, waxaan ku qabtaa subac qur'aan ah, waxaana ka soo qaybgala rag iyo dumar, marmarna waxaan ku qabanaa muxaadaro. Arrintaas ma saxba?
TikTokku waa social mediaha midka ugu shar badan waay. Da'yarta iyo dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba, waxa fasaadiye ee ugu badan waa TikTok waay. Waa mowqic fasaadkiisa iyo sharkiisu zaa'id yahay. Haddana uun wuxuu ka mid yahay wasaa'isha khayrkana loo isticmaali karo, sharkana loo isticmaali karo. Silaax duu xadayn waay, mindi laba af le waay. Adugu haddaad khayr ku goosatay, haddaad shar ku goosataba. Kadib hadduu ruuxu uu khayr ku faafinayo, khayrkaana wax shara uusan ku darmanayn ama shar khayrka ka badan oo ka rajaxan uusan meesha ka dhalanaynin, wasaa'ishaa kale khayrka lagu faafinayay ka mid tahay.
Ee wanaagga loo isticmaalayo ama wanaagga ama dadka muxaadaraadka ama diinta ama khayrka lagu farayo ee lagu gaadhsiinaya ka mid tahay. Laakiin waa inaysan shar iyo balaayo kale ayna dhex gelin. Dadka dacwadiiyo diinta loogu jeedinayana waa inayna sabab u noqonin in ay intay TikTokga ku bartaan kadibna balaayo kale uga sii gudbaan. Meesha waxa yaallaan sahlanayn. Intaasi waa jawaabta guud. Subac baan ku galnaa. Subacaad ku gashaan laba mid waay. Subac Soomaali hadduu yahay ma bannaana. Subac Soomaaliga culimmadu way ka dayriyeen. Waxay uga dayriyeen culimmadii hore waay. Horaa loo isticmaali jiray, waxa looga dayriyena waa wax cad oo subaca Soomaalida ee la hooriyo mafaasid baa ka dhalata. Mafaasidda ka dhalata marka laga tago qaabkan oo aan salafkii laga soo gaadhin, waxaa ka mida qolada ninka qur-aanka aayadda soo akhrinaya iyo qolada la hoorinaysa meel waxay ka qabanayaan aayadda macnihii qur-aanku fasaadayo. Laakiin haddee raggii qur-aanka yaqaanee hore ku subcin jiray macno qur-aanba mayna aqooninba. Marka mafaasiddaa mid ka mida weeye, mafaasid baa ka dhalata. Saasay culimmadu markay fiireen waxay yidhahdeen sharcan sax maaha. Qaabka qur-aanka loo muraajaceeyo ama loo mucaahadeeyo ee mudaakaro uu ruuxu u xifdin karo waa qaab ka duwan oo iyadoon la isla horinin aayad qaado aayad baan qaadan ama yacni xisbi qaado xisbi baan qaadan layska dhagaysto qaabkaa waay, iyadoo isla hoorintani waxaanayna jira. Midda kale muxaadaraadka waataan sheegnay, iyadu dhib ma leh, wixii khayree lagu gudbinayo wax mushkilaa ma leh haddii shardigaa la helo, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 530aad. Sheekh, waxaan ahay shaqaale caafimaad. Mararka qaar waxaa dhacda anigoo weyse qaba inaan u shaqeeyo dumar ajnabi iga ah. Marka asxaabtii aan shaqo wadaagga ahayn ayaa isku qabannay weysadii inay jabtay iyo in kale. Arrinkaas noo caddee sheekh.
Masalada dumarka jidhkoodoo la taabto ajnabiga kaa ah ama xaaskaagaba waysada ma jabisaa mise ma jabiso waa masale khilaafiya ah cinda salaf, saxaabadii nebiga laga soo bilaabo ilaa hadda fuqahadii iyo culimmadii iyo muxadisiinta way ku kala aragti duwan yihiin. Qaarna waxay leeyihiin taabashadu jidhku isgaadho waysada way jabisaa, qaarna waxay leeyihiin galma mooye jidh istaabtay wayse ma jabiyo. Madhabkaa dambaana xoog badan oo waxaa xoojinaya axaadii marka laga tago aayadda aw laamastumu nnisaa, ma galmaa laga wadaa mise taabashada jidhka, waxaa masalada caddaynaya axaadiista nebiga sal alla alay wasalam oo rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa sugan inuu xaasaskiisa taaban jiray isagoo weyse qaba, isla markaana weysadaa uu ku tukan jiray, ama isagoo tukanayaba inuu marmarka qaarkood jidhkooda gacantiisu gaadhi jirtay, ama isagoo salaad ku jira inay iyaga qaar ka mida gacantoodu jidhkiisa gaadhi jirtay. Kullu daalika axaadiista saxiixa iyo sunanka ku sugan ayaa tilmaamaya. Marka sida xoogga badan taabashada jidhkoo isgaadhay ee weysada ma jabiyo haddii ayna galma dhicin, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 531aad. Sheekh, haddii aan carruurtayda qurbaha geeyo iyaga oo yaryar oo aan ku dadaalo diintana baro ilaa ay ka qaangaaraan, kadibna halkaas ay ku guursadaan oo ay ku dhalaan carruur, carruurtoodu haddii ay diinta ka fogaato aniga dembi miyaa iga soo raacaya?
Waajibka waalidka saaran ee Ilaahay saaray waxaa ugu horreeya inuu ilmihiisii ehelkiisa naar ka badbaadiyo. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaalintaa uu naarta ka ilaalinayo waa mas-uuliyadda Ilaahay saaray wey. See buu uga ilaalinayaa? Waa inay waxay diintooda u baahnaayeenna baro, wixii diintooda dhaawacayana ka fogeeyo. Haddii uu bari waayo wuu dayacay, Ilaahay hortiisana waa la weydiin.
Haddii intuu baro uu ka ilaalin waayo wixii diintooda dhib u geysanayana ama sabab ugu noqdana, Ilaahay hortiisa waa la weydiin, waa mas-uuliyaduu dayacay. Waxaa ka mid a marka carruurta iyagoo yaryar in intaad qaaddo meel ay u badan tahay inaan laga badbaadaynin fitnadeeda in aad ku daadiso. Adigu ama arsaaq raadi ama biil raadi ama waxaad doonta ka raadi, dayac waayo mas-uuliyadeed. Haddii carruurtaasi ay sidaa ku lumaan, waalidku mas-uul buu ka yahay. Maxaa yeelay waa mutasabib. Dembigu laba siba dadka waa ku soo gaadhaa: inaad toos adugu u samayso iyo inaad sabab u noqoto. Haddaad sabab u noqoto kii sameeyey inuu sameeyo adugu aad sabab u ahayd, dembiga waad leedahay. Saas daraaddeed meesha marba hadday u badan tahay inaan laga badbaadaynin fitnadeeda, carruur iyo dad wax magarad iyo dad lumaya iyo inaad geysaayo waa khalad. Carruurtaasi hadday lumi waayaan ooba adigu intaad ku dadaashay Ilaahay sabab kaaga dhigo, waxay qaalibay u badan tahay kuway dhalaan inaysan badbaadaynin. Waana sida ka jira waddamada qurbaha. Kuwii la geeyey ayagoo waddamada muslimiinta ka tegay oo waxoogaa ku yaro koray, kuwaasaa halis ku jira. Kuwaasi kuway dhalaan 90% rajo ma leh, gaaladaas caddaankii balayaasay ku darmanaya. Adoo og marka inay xaaladdaasu jirto, inaad tidhaahdo kuwan baa mas-uuliyad iga saaran tahay, kuway dhalaan yeelkadooda, maya. Leanna wixii baa kuu muuqda natiijada ilmahaagii iyo ilmahoodii meeshay ku socdaan baad garanaysaa. Kuwani marka intayna meesha ku tarmin inaad kala cararto oo meel ay u badan tahay iyagii ilmahoodu inay ku badbaadaan aad geyso, waajib ku saaran waay. Haddaad dayacdana kuwaygii unbaan anigu ka soo baxay, kuway dhali doonaanna badda ha raacaan oo aafadaasi ha ku tagaan, lagaa yeeli maayo. Saas daraaddeed bay waajib tahay waalidku inuu ilmihiisa badbaadadooda ku dadaalo. Adduunyadan Ilaahay baa damaanad qaaday intaad nooshahay waxaad cunto ama aad cabto ama aad ku noolaato Ilaahay kuu waayi maayo. Waana wax qoranoo xariiqan meelaad tagtaba. Laakiin midda mas-uuliyadda lagaa saaraba waxay tahay diintaada iyo diinta ciddaad mas-uulka ka tahay. Middaa way midda maxkamadda Ilaahay lagu hor keeni doono. Marka hawshaasi hawl sahlan maaha. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 532aad, sheekh, wiil baan isku mehersannay khudbasiro. Wuxuu i furay 3 jeer. Mar laba dalqo ayuu igu furay, marna hal dalqo ayuu igu furay. Ma dhici kartaa in aan reerkayga u keeno oo meher caadi ah la ii meheriyo?
Markii hore ood isqabteen ood khudbasireedka isku qabteen intaan furitaanku dhicin, maxay su-aashaasi u imaan weyday ah guurkanagii ma saxbaa iyo ma saxanaa? Markay dalqadihii dhammaadeen khudbasireed baan isku guursanay in lagala qiilbaxo waa talaacub waaye, waa nooc ku ciyaarid diineed waaye. Ruuxaasi marka waa hawaraac ee diin raac ma aha. Leanna hadduu diin raac yahay markii horuu ka hadli lahaa khudbasireed baan isku guursannay. Mar la kala dhammaystay oo lagu ilmo dhalay oo hawshii dhammaatay, haddana in dariishad kaloo laga soo galo la raadsado, arrintaas arrin saxa maaha. Khudbasireed in laysku guursado nikaaxaasi waa nikaax faasid ah. Oo nikaaxa faasidka waxa la yidhaha waa nikaaxa shuruudii saxiix inuu asaxo qaar ka mida ay ka maqan tahay. Maalan weli la'aan baa la isguursaday, markhaati la'aan baa la isguursaday, waa nikaax faasida. Nikaaxa faasidka hadduu dhaco, si culimo badan ay qabaan, shaaficiyada marka laga reebo iyo culimo kale, nikaaxa faasidka markuu sidaa ku dhaco axkaamta qaarkood wuxuu kala mid noqonayaa nikaaxii saxiixa ah oo kale, oo inuu furitaan u baahan yahay, in ilmihii ku dhasha maalan uuna garac ahayn oo nasab leeyahay, islaantii la furay inay ciddo tirsanayso, dalqadihii hadday sidaa ku dhammaadaan inaan la guursan karin. Axkaamta nikaaxa saxiixa qaar ka mida bay ka waafaqaa say culimo badan qabaan markuu nikaaxu faasid yahay.
Sidaas daraaddeed khudba sireed baan isku qabnay, dalqadihii waa dhammaadeene, hadda ma isguursan karnaa? Jawaabtu waa maya. Wuxuu ka soo guurinayaa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah culimmada badankood inay saa qabaan, wuxuuna ku tilmaamayaa masaladaasi inay tahay nooc ku ciyaari diineed ah iyo hawa raacnimo. Sidaas daraaddeed kala faataxaysta, wax meeshaa yaalla ma leh. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 533aad, sheekh, sutrada salaada marka la tukanayo lagu hor tukado xukunkeedu muxuu yahay? Qadar intee la eg buuna qofku iska fogeynayaa? Xajmigeeda iyo dherarkeedana intee laga rabaa inay la ekaadaan?
Sutrada ruuxu markuu tukanayo inuu shay isku aadiyo ama ishordhigo ama derbi isku aadiyo ama tiir isku aadiyo, sutra la yidhaahdaa. Waxayna mashruuc u taha oo loo jideeyaa ruuxa keligii tukanaya ama imaamka ah. Ruux hadduu ma'muum yahay oo imaamkiisa ku xidhan yahay, imaamkiisa sutradiisaa sutro u ah, isagu uma baahnan wax isku aadiyo. Sutradaasi marka nebigu waa amray sal alla alay wasalam in sutro la dhigto, wuxuun aad iska hormarisood isku aadiso. Nebigu sal alla alay wasalam markuu amray haddana wuxuu yidhi, ciddii hortaada marayso adiyo sutradaada idin dhex maraysa iska celi. Haddaad joogi waayood gacanta markaad isaga celisa uu joogi waayona la dagaalam buu nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu rasuulku ku daray sal alla alay wasalam, ruuxii ruux sutlane hortiisa sutro dhigtay dhex sutradiisiiyo isaga kala dhex maraaya, 40 inuu taagnaa u dhaami lahayd oo uga khayr badnaan lahayd inuu hormaro, yacni dembi buu galay waay. Taa waa midda xukumka xaggeeda amar nebi baa ku soo arooray, axkaam badanna way leedahay sutradu, axaadiis badan baa ku timid. Amaa fuqahada iyo culimmada fiqigu waxay u badan yihiin inayna waajib ahay, inay sunno tahay. Taa waa mid. Midda labaad, sutrada nebigu wuxuu amray sal alla alay wasalam in loo dhowaado. Ilaa intee loo dhowaanayaa? Laba xadiis baa ku soo arooray ama laba siba way u soo aroortay. Dhowaanshaha loo dhowaanayo sutradaada, xadiidka Cabdilaahi bni Cumar fii saxiixi Albukhaari oo nebigu markuu Kacbada ku tukanayay ah, wuxuu sheegay inuu nebigu u jirsaday qadar dhan 3 dhudhun. Xadiidka Sahl ibnu Sacdin Asaacidi fi saxiixaynna wuxuu sheegayaa in nebigu u jirsaday sal alla alay slam sutradiisa in neef adhiya mari karo. Labadaa xadiis baa culimmadu waxay ku jamciyaan meesha wejigaagu qabanayood ku sujuudayso iyo sutradaadu ha u dhaxayso in neef adhiya mari karo. Lugaha meeshaad ku hayseed ku taagan tahay marka laga bilaabana 3 dhudhun ha u dhaxeeyo meeshaad taagan tahay iyo sutradaada. Sidaasay culimmadu ku kulmiyaan. Waa inta aad u jirsanayso. Shayga aad ishordhigayso ama isku aadinayso inta uu dhulka ka kacsan yahay, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam mithlu mu'akharati araxli. Raxliga waxaa la yidhaahdaa neefka geela marka la fuulo oo dul saaran tahay, wax yaroo dhabarka ku aadan oo ruuxa inuusan ka dhicin celiya oo sidaa dhabarka ugu taagan sida kursi oo kale saa kuu qabanaya yaa la yidhaahdaa mu'akharatu raxli. Intee buu dhan yahay? Culimmadu waxay yidhaahdeen wuxuu dhan yahay waa qadru thuluthay diraac. Dhudhunka 3 meelood marka loo qaybiyo 2 meelood buu la egyahay, soo maa? Qaarkoodna waxay yidhaahdeen mithlu cadmi addiraac, dhudhunka laftiisa inta lafta ah cumacunta ka reeb, halkaa laga bilaabo ilaa halkaa intaasi inuu la egyahay oo dhulka ka kacsan yahay. Adiga waa taqriibi, soo dhoweyn waaye, leanna mu'akharatu raxliga Mar way ka yara gaaban kartaa, marna way ka yara dheeraan kartaa. Shaygu nabigu sal alla alay wasalam uu qiyaasta uga dhigay. Culimmadu markay qiyaasta soo dhoweeyeen waxay yidhaahdeen waa qadarkaa iyo wax ku dhow, dhudhunkaa iyo wax ku dhow waa qiyaasta intuu dhulka ka kacsan yahay. Maxaa xigay? Su-aasha xigay waxay ahayd xajmigiisa ama jurmigiisu intee leegyahay shayga layshordhigayo. Jurmiga intuu leeg yahay ha dhuubnaado, qara ha lahaado, wax ku soo aroo xadidaya ma jiro. Xadiidka ugu dhowaa xadiidka nebigu uri sal alla alay wasalam, walow bisahmin, leebna ha ahaatee wuxuun sutro ka dhigto. Yacni waxa weeye khafiifnimada leeb xataa hadduu dhan yahay, wuxuun dadku arki karaan oo lagaaga gudi karo inuu yahay unbaa muhima. Laakiin wax xadidan oo ku soo arooroo dhahaya intaa kama dhuubnaan karo ama qaradiisu waa inay intaa la ekaato, axaadiista kuma soo aroorin nebiga sal alla alay wasalam. Marka waxaan u malaynayaa inaan ka wada jawaabay su-aasha furuucdii iyo qaybahay lahayd, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 534aad, sheekh, naag mooto la raacda nimanka gaalada ah zaaniyad miya? Ninka qabase hadduu ku fiirsado dayuus miyuu noqonayaa?
Dhowr masalo isa saaran waayo. Gabadhu inay nin ajnabiya mooto la raacdo waa macsi iyo dembi. Weliba dembi keli ma ahee, waa mujaahara bidembi waay, waa dembi xishood darro ahoo bannaanka lasoo dhigtay. Dembigu hadduu qarsoon yahay iyo haddii bannaanka la keenana waa kala wen yahay. Waa ka nebigu uhi sal alla alay wasalam, kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun, ummaddaydoo dhan waa mid la caafinayo ilaa kuwa dembiga muujista mooye. Marka inuu dembi yahay waxay la dheer tahay indha adayga aad dembiga ku indha adag tahay, xishood darrada waa dembi siyaadaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad, gabadha noocaasa ee khaladka noocaasa ku jirta waa zaaniyad ma la dhihi karaa? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay inaad tidhaahdo waa zaaniyad waxay kaaga baahan doontaa afar markhaati oo rag ah in aad keento oo arkahayay markay labada xubnood isdhex galahayeen. Xataa lagaa yeeli maayo way isdul saarnaayeen iyo shanqadh baan maqlahayay iyo waxbaa socday iyo lagaa yeeli maayo, soo maaha? Leanna waxa weeye ruuxani waa sinaystay, waa qadaf. Qadafkana shareecadu sumcadil way, cirdigii ruuxood ood gaadhay waa. Haddii aad keeni weydo afar ninoo markhaatiya oo labadii xubnoodoo isku jiraan aragnay dhahaya, haddaad keeni weydo 80 jeedal baa korkaaga ku dhacaya. Weliba intaa keliya meahee faasiqna waad noqon, markhaatigaagana la qaadi maayo. Intaasay aayaddu isdaba dhigtay. Middaa macnaheedu waxa weye ma kala laasimayso gabadha daahirkeeda inuu ka muuqdo inaysan qumanayn, xijaab ma qabto maalan, ma garat, rag ajaanibay la socotaa maalan, ma asturna maalan, kama laasimayso inay zaaniye tahay. Waxaa laga yaabaa waa dunuub waxyaalahaas, laakiin iyadoo saas haddana inay dhowrsoontaa baa dhici karto, cafiifo tahay, waa suurtagal. Saas daraaddeed waa zaaniyad ma sahlana, masalo fudud maaha. Qodobku soo qodobka labaad kaa maaha, ninkeeda ama weligeeda ama ninka mas-uulka ah inuu ku fiirsado iyadoo ragga ajaanibtaa la fuulaysaa muxuu ahay mootada, asaga dayuuth ma ku noqonaya? Jawaabtu waa haa. Leanna dayuuth yaa la yidhahdaa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, dayuuth waxaa la yidhaahdaa ninka ehelkiisa xumaanta raalliga uga ah. Marka naagtu nin rag ajaaniba intay la fuusho, weliba bahashaasi muxuu ahaay ragga lala fuulay waa rag gaalaa intaasay u badan yihiin. Markaasay haddana gabdhaheennu intay laba laba iyo saddex saddex u fuulaan ayay shafka ku dhajinayaan ninka ajnabiga ah. Ninka intuu bahasha wadaayo hawl baaba u socotaba, gabadhiisa soo cadrisay oo maasha allaahu ah ayaaba waxay ku haysaaba muxuu ahay wax walba ku haysa. Marka waa gabdhaheenni saasay u yaallaan, ilaahay ceebteenna asto. Marka taa iyadaa inaad adoo og aad ehelkaaga iyo gabdhahaad mas-uul ka tahay ku fiirsato waa dayuuthnimo, ilaahayna waa kaala xisaabtamaya.
Waa waajib inuu ehelkiisa iyo gabdhihiisa ninku ka celiyo oo uu u diido. Hadduu u diidi waayo waa mas-uuliyad Ilahay kala xisaabtami doono. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi dayuusku waa ninka ehelkiisa xumaanta raalliga uga ah. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 535aad, sheekh, qof baa shaqo geeyey, waxna waan ka qaatay, oo waxaan uga qaatay geynta aan geeyey bis, arrintaas ma bannaan tahay? Qof baan shaqo geeyey, lacagna waa ka qaatay, geynta aan geeyey aan uga qaatay, ma bannaanta?
Ruuxa aad shaqada geysay laba mid waaye. Haddaad u shafeecday ood wejigaaga wax ugu heshay, waxba kama qaadan kartid. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, man shafaca liakhiihi, ruuxii walaalkii u shafeeca shafaacatan fa ahdaa lahu hadiyatan, kadibna walaalkii aad u shafeecday hadiyad ku siiyo, faqabilahaa, hadiyaddii qaata, faqad ataa baaban cadiiman min abwaabi alriba, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Ruuxaasi wuxuu la yimi baab weyn oo abwaabta ribada ka mida. Ribadana waynu naqaanaa. Marka wejigaaga, wejiga iyo shafaacadu waa ixsaan, sida dayntaoo kaliya waaye. Baab ixsaanna wax lagama raadiyo. Haddiise ay tahay shaqo aad sidaada u soo raadisood juhdi gelisoo dadaal gelisay, oo kadibna markaad soo heshay aad tidhaahdo juhdigan iyo dadaalkan iyo hawshana iga galee, shaqadii aan ku siiyo ama aan ku geeyo ama wax ku heshiinna waxay sii, hadday sidaas tahay markaasi wax weeyaan waa juhdi iyo dadaal aad samaysay oo waa manfaco. Manaaficdana waa xoolo. Sida acyaantii waxyaalaha muuqda loo mulkiyo oo loo kala iibsadoo laysu siiyo, ayaa manaaficdana sidoo kale wax lagu la dhaafsan karaa oo laysa siin karaa. Marka hadday tahay noocaana dhib ma leh, waad kala gadan kartaan, waad ka heshiin kartaan, waxbuu ku siin karaa, kadibna shaqadaasi iyo juhdigaad soo qabatay markaasi waxbaad isdhaafsan kartaan. Labadaasaa marka loo kala qaadaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 536aad, sheekh, shareecadu waxa ay diiday wakhtiga khudbadda in wax la iibiyo. Iibintaas wax la iibinayo rag keliya miyay xaaraam ka tahay mise dumarkuna way soo gelayaan? Xilliga khudbadda in wax la iibiyo dumarku ma soo gelayaan xaaraamnimada?
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu sheegay suuratu aljumca, marka jumcada loo aadaamo waa aadaanka dambe ee khudbadu ku bilaabanayso. Aadaankaasi haddii la aadaamo in beeca iyo iibka iyo shiraha iyo ganacsiga la joojiyo. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc. Khudbada iyo dikriga aada, beecana ka tago baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Culimmadu waxay u badan yihiin ama ay qabaan kulligood beecaasi inuu xaaraan yahay wakhtigaa dhacay. Waxay isku khilaafayaan xaaraan ha ahaadee ma fulayoo ma guntamay mise ma guntamina, waa baatil. Inuu xaaraan yahay laakiin waa la isla ogolyahay aayadda daahirkeeda sida ka muuqata. Ayib, aayadda ayaa lagula hadlay oo loo diidan yahay xilligaa inuu wax gado, dukaan gado ama yacni wax iibiyo. Waxay u badan yihiin cidda loo diidan yahay waa cidday jumcadu ku waajibtay. Jumcadu yay ku waajibtaa? Dumar kuma waajibto, carruur yaryarna kuma waajibto, ruux socotoo musaafirana kuma waajibto, ruux mariidoo soo kici waayana kuma waajibto. Dadkii aan khudba ku waajibin iyo jumca ku waajibin ayagu aayaddu lama hadlayso. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhi fascaw ilaa dikri illaah, waa dadkii khudbada loogu talagalay iyo salaadda, soo maa? Inta kale marka dhib male, way gadi karaan, laakiin shardi baa haddana la socda. Muxuu yahay shardigaas? Dadka wax ka gadanaya wakhtigaa isaga ah waa inaysan ahayn dadkii iyagana jumcadu ku waajibtay. Haddii dadka wax kaa gadanaya ay noqdaan kuwii jumcadu ku waajibtay, marka waxay noqonaysaa waad u kaalmaysayoo aayad kalaa ku qabsanoo walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi ruux galahayaad ugu kaalmaysay oo kii khudbada aadi waayey Dembigii baad ugu kaalmaysay inuu wax kaa gato oo u iibsado, leanna labada dhinac ka wax iibsanaya iyo ka laga iibinayo waa isku xugum, labadaba aayaddu waa haysataa, soo maa? Marka haweeney baa dukaankii kaga timid, nin xariif oo khudbadii isagaba tegoo meelaha socdaa u tegay oo wax ka gatay. Beexaasi waa khalad, iyadu way gadi kartaa, laakiin ka ka gatay baan loo oggolayn, way u kaalmaysay. Marka haddii dadka wax kala iibsanaya marka labada dhinacba aan khudbo lagu lahayn, dumar baa wax kala gadanaya, musaafir baa gadaya ama iibsanaya, carruur, wax saasoo kalea, markaa mushkilo male. Labada dhinacba waa inaysan ahayn dadkii khudbadu ku waajibtay oo salaada jumcadu ku waajibtay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 537aad, sheekh, nin baa sodohdiis qadfay oo yidhi way sinaysataa. Ninkaas islaantiisu ma ka furmaysaa? Muxuuse xukunkiisu noqonaya?
Ninkaas waa edab daran yahay horta. Sodohdii maxaa gaadhsiiyey? Waa edab darraya horta, dhaqan xumo. Waa masalada labaadee, waa midaan soo sheegnee inuu ku yidhaahdo way sinaysatay haweenay muslimada waa qadaf. Saas daraaddeed waa in la weydiiyo oo yidhaahdo keen markhaati afar nin oo markay sinaysanaysay arkahayay, weliba labada xubnood oo isku dhex jira arkahayay. Hadduu keeni waayo waa qaadif waay, 80 jeedal waa in lagu dhufto, la karbaasho, faasiq waay, markhaatina ma galo ilaa uu toobad keeno. Soo qodob labaad ma aha. Qodobka saddexaadii, hadduu sodohdii ku yidhi way sinaysatay, xaaskii ma ka furantay? Jawaabtu waa maya, laanna shaqayskuma leh, soo maaha? Inaad sodohda qadafto iyo gabadhan aad qabto xadhigga idinka dhexeeyahay isma saamaynayso. Marka xadhiggii waa jira. Su-aashaasi waxay ku imanaysaa Soomaalida ma aqaana dhaqankeeda iyo wax jiray iyo meelay ka keeneen garan maaye, ninkii sodohdiis u gafa naagtu way ka furan tahay bay yaa dhaqan ahaan jiri jiray, sheeko noocaasoo kale ah. Marka sheekadaas sax maaha, xadhigga ma furmayo, laakiin qadafka uu u geystay sodohdii si gooniya loogala xisaabtami, oo haddii maxkamad sharciya ay jirtana waa la karbaashi hadduu caddayntii iyo markhaatiyadii waayo. Haddayna maxkamad sharciya jirinna aakhiray sugi, cafis waa inuu weydiisto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 539aad, sheekh, waayahan waxaa Nairobi ka socda olole looga soo horjeedo jamaacaadka islaamka oo khayrka isku kaashada, iyadoo lagu andacoonayo inay islaamka kala qaybinayaan. Arrinkaas ma saxba?
Masaladaa horta waxa weeye masalo fatwo lagaga dhergi karo maaha. Waa masalo u baahan in fadhiyo dheer dheer iyo muxaadaraad dheer laga galo, si wanaagsan loo caddeeyo atraafteeda iyo dhinacyaha ku saabsan oo dhan wakhti loo helay u baahantahay. Laakiin si kooban haddaan hadda munaasabaddan intay qaadi karto ka idhaahdo, horta dacwada Ilaahay dadka la gaadhsiinayo, khayrka la faafinayo, in nidaam loo samaysto oo dadka wada shaqaynaya ee nidaam iyo kala dambayn ay yeeshaan waa sunnatu alambiyaa. Diinteenna keliya maaha, xataa ambiyadii iyo kutubtii Ilaahay soo dejiyey kana horraysay, markuu Qur-aanku inooga sheekeeyey dacwadii ay khalqiga u keeneen, dacwo nidaamsan bay ahayd, dacwo fawda'a ma ahayn. Waa qodob. Diinteennuna waa sii adkaysayoo heer waxay gaadhay ay tidhaahdo haddii saddex ruux iyo ka badan ay safraan, falyu'amiruu axadahum, midkood amiir ha ka dhigtaan. Waxay gaadhay inay tidhaahdo labada ruuxee isqaba, weli carruur ma imaanin, waa nin iyo xaaskii, ma sinno, isgarab ordi maayaane, Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, kala dambayn buu gurigu yeelan. Marka waa aqalu jamaaca waay, dad ugu yar oo wax ka dhexeeyaanoo wax wadaagaya. Shareecadu nidaam la'aan ma dhigin. Diinteennu diin horta fawda ma aha. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, haddii asalka dacwada ay tahay in la nidaamiyo oo dadka ka shaqaynaya nidaam iyo kala dambayn ay yeeshaan, taa iyada ana gadaal dambe ay ceebo la timaado, wax soo darriyaan, tacasub oo kale, khaladaad ay galaan, maxaa la samaynaya? Khaladaadka soo galay ee aan maqsuudka ahayn ee asalka ahayn baa la saxaya oo lagu dadaalayaa sidii meesha looga saari lahaa. Ee asalkii mashruuca ahaa la burin maayo. Daliil waxaa u ah nebigeenna sal alla alay wasalam, muhaajiriin iyo ansaar waa laba laqab oo shareecadu jidayso oo qur-aanku jideeyey. Haddana waxaa dhacay inuu tacasub galay, yaa lalmuhaajiriina yaa lalansaar, waaba laysugu gacan qaadi gaadhayba. Haddana maca daalika nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, tacasubkii galay anbuu nebigu la dagaalamaye, lafdigan muhaajiriin iyo ansaar maadaama tacasub galay ha la baabi'iyo ma dhihin nebigu sal alla alay wasalam. Qodobka labaad ama mithaalka labaad, nasabka iyo abtirka iyo qabiilka waa masale asalkeedu mashruuc yahay. Tacasub baa geli oo waa la isku dagaalami oo waa kanaan isku burburinay. Haddana shareecadu dhihi mayso maadaama tacasub galay qabiilka ha la burburiyo oo asalkiisa meesha ha laga saaro la dhihi maayo. Nasabka iyo abtirku ha jiro, tacasubkan galay iyo aafadan gashayna sidii looga saari lahaa lagu dadaalo. Soo maa madaahibtii fiqigaabaa ka mid a oo nebiguba uusan ogeyn sal alla alay wasalam. Soo maa madaahibtii fiqiga ahayd oo turaadkaa fiqiga markii tacasub galay ilaa heer ay gaadheen ay yidhaahdaan islama tukanno, oo shaaficigu xanafiga la tukan maayo, oo xaramka ay meelo kala gedisan salaada ku kala xidheen, oo ay gaadheen heer qaarkood ay yidhaahdaan gabadha shaaficiyadda ah ninka xanafiga ah ma guursan karo. Ilaa heerkaasay gaadheen madaahibta in loo kala tacasubo. Haddana maca daalika culimmadu kumayna talinin madaahibtan fiqiga ha la tirtiro. Maxay yidhaahdeen? Tacasubka meesha ha laga saaro. Tacasubkii bay la dagaalameen. Wuu soo noqon, waa lala dagaalami, waa lala dagaalamay, saasay culimmadu yidhahdeen. Masalada marka mithaallo fara badan bay leedahay, laakiin hadda aan ku soo gaabiye, haddii asalkii dacwada ee nadaaminteeda ahaa ee ambiyada laga soo gaadhay hadduu tacasub galo, tacasubkaas in lala dagaalamo, meesha laga saaro, dadka laga wacyigeliyo bay tahay, ee asalkii tandiimka in la buriyo ma aha. Masalada saddexaad, ururada dacwadu siday aadamaha ruuxa keligii khaladaad u leeyahay bay khaladaad yeelan karaan, sida shakhsiga u gafay u gafi karaan. Gafkooda wixii ay ku gafaan waa loo naseexayn, wixii khaldan ummadda waa laga baraarujin, iska jira waa la dhihi. Taana waa waajib sharciya, cid kastoo gafta gafkiisa in la baraarujiyo, laakiin bicadlin wabilatii hiya axsan. Markaad baraarujinayso cadaaladda ha ka tegin, si wanaagsan iyo usluub wanaagsanna ku baraaruji walaalkaa khaladkiisa, ama jamaaca ha ahaado ama shakhsi ha ahaado, dariiqii shareecadu jidaysa. Intaasi waa qawaacidka guud waaye. Waxaa xiga ururadan dacwada ka shaqeeya marxalada ay yimaadeen iyo waxay ummadda u tareen. Marxalada yimaadeen ee soo baxeen waxa weeye marxalo caalamul islaami gaalo ay ka talisay oy qabsatay. Markii gumaysigii sida mubaashirka laga saarayna, kuwa gumaysigii uu ka tegey oo qorshihiisii xeerarkiisii ku socduu uga tegey. Diintii Ilaahay iyo axkaamteedii mar la tactiiliyo meesha laga saaray baa yay soo baxeen. Muslimiintii badankood maray diinta ka jeesadeen iyo sunnadii nebiga yimaadeen, xaalad adag bay soo baxeen. Xaaladdaasi markay muslimiintu ku dhaceen, cid madasho khilaafadiina meesha ka baxday, Ayay ururadan yimaadeenoo ku yimaadeen seebaa diintii loo soo celiyay iyo dhaqankeedii. Qoloba meel baa ijtihaadku la maray. Marka ijtihaadaadka kala duwan wax waa ka khaldan yihiin, wax waa saxsan yihiin. Ma jirto koox kulligeed wada saxsan, ma jirto, shaki ma leh. Siduu Sheekh Islam Ibn Taymiya caleyh raxmatullahi ilayh, daa'ifo iyo fi'o wada saxsan ma jirte, midba waxbaa u saxan, waxna waa ka khaldanya. Marka khayr fara badan bay keeneen, wanaag aad u fara badan bay dhaxalsiiyeen ummadda, midho fara badan baa ka dhashay. Ma aha in cadaaladda laga tagoo la yidhaahdo shar bay keeneen. Yaa calmaaniye la dagaalamay, yaa gaalo la dagaalamay, yaa mulxidiin la dagaalamay, yaa ummadda baraarujiyey, yaa fasaadka maanta jira hortaagan in badanoo ka mida, yaa qurbaha diinta iyo ummadda gaadhsiiyey, yaa intaa mufsidiinta hortaagan iyo ilxaadkii diinla'aanta. Marka khayrkan faraha badanay keeneenna in la yasoo la xaqiro, eber laga soo qaado, khalad waay, waa cadaalad darro. Wax badan bay keeneen, waxna waa ka khaldanya, shaki ma laha. Qodobka xigaaye, masalada horaan idinku sheegay, muxaadaro dhan bay u baahan tahay, bal muxaadaraad bay u baahan tahay si loo tasxiixiyo khaladaadka ku jira. Qolyahan hadda la leeyahay waxay la dagaalamayaan ururada dacwada. Waan sheegay wixii ka khaldan in la saxo, iyagana looga naseexeeyo, wixii khaladana war waxaasi waa khalad ah layska jiro ummadda la yidhaahdo. Sida shakhsigaba khaladkiisa loo baraarujinayo, dowladda khaladkeeda loo baraarujinayo, sidaasoo kale bay la mid tahay. Taas iyada ishkaal ma leh. Amaa dadkan kooxdan hadda laga hadlayo ee ururka ah, waxay soo bilowdeen Xarbulkhaliij. Xarbulkhaliij 90kii, 91kii, markii ay Ciraaq ku soo duushay Kuweyt way qabsatay. Dowladaha Khaliijka intooda kaleo Sacuudigu hogaaminayeyna ay noqotay Ciraaq in laga hortago, Maraykan la keensado. Halkaasaa khilaaf ka dhashay culimmadii Khaliijka joogtay. Khilaafkaasi wixii ka dhashay bay ka mid ahaa ururkan ururada la dagaalama. Laba ninoo culimo baa asal u ahaa. Nin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Amaan Aljaami, Etoobiyaan buu ahaa. Masjidka Nebiga sal alla alay slam ayuu kursi ku lahaa. Nin culimaana waa ahaa, Oromu ahaa asalkiisa. Aniga waan la kulmay, darsigiisana waan dhagaystay, si khaasana waa ula fadhiistay. Macluumaad ayna ka haynin atbaacdiisuna waan ka hayaa, wakhtigeedana waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Sheekha labaad waa Sheekh Maxamed, waxaan ujeedaa Sheekh Rabiic bin Haadi Alwaadici. Asaguna wuxuu ahaa sheekh asalkiisu markii hore xarakada Ikhwaanku ahaan jiray, wuu ka tegey, ustaad Jaamaca Alislaamiya buu ahaa. Macadka markaan dhiganaynay Kisaa-uuni wuu noo yimid. Markaan jaamacadda ugu tagnayna waan la noolaannay oo duruusna waa ka qaadannay, gurigiisana waa ugu tagnay, jalasaadna waa la yeelannay. Macluumaad khaasaan isagana ka haya oo laga yaabo rag atbaacdiisu hadda raacsanayna ka hayna. Wakhtigeedaan iyadana sheegi insha Allahu tacala goortii loo baahdo. Labadaas sheekh baa asal u ah fikirkan ah ururada islaamiga ah in waxay qabteenna la yidhaahdo waxba kama jiro, khayrkoodiina la muxuu qariyo, iyagoo dhanna laga dhigo shar iyo aafo in laga dhigo, wabitaali in lagu baaqoo la yidhaahdo ha la baabi'iyo, ha la tirtiro, aafay soo kordhiyeen. Labadaa sheekh iyo atbaacdoodii oo gadaal dambe rag badan ah, iyo Madrasa Alyamaniya oo Yeman ka timid oo Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah oo khayr badan runtii Yeman dacwada iyo sunnada geystay, labadaa madraso baa fikirkani ka yimid. Siyaabo gelgedsan, magacyo kala gedsanna waa loo yaqaanaa. Ayagu waxay isu yaqaaneen salafiyo, laakiin dadka qaarna waxay u yaqaaneen jaamiya, nisba ilaa Maxamed Amaan Aljaami. Qolana waxay yidhaahdaan madkhaliya ama madaakhila, nisba ilaa Rabiic bni Haadi Almadkhali. Waa labadii ninee fikradda asaaskeeda lahaa asal ahaan. Marka qolana waxay yidhaahdaan salafiya aljadiiday dhahaan. Waxyaalaha iyagu ma ogolo waa lagu sheegaa, laakiin iyagu salafiya isu yaqaanaan. Qolyahaasi marka waxa weeye fikirkaa xambaarsan waa ka duwan yahay culimmadii hore waaweynaa, iyo iyagu wax badan bay ku kala duwan yihiin.
Marar badan waxay sheegaan Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo muxuuaha Albani iyo culimmadaa waaweyn. Isku mid ma aha, isku mowqifna ma aha. Xarakaadka meesha laga taagan yahay kooxdan iyo culimmadaasi isku mowqif ma aha. Wakhtigeedaana caddayn doona markii loo baahday inaysan isku mowqif ahayn. Fikirkan marka waa fikir kooxdaasi wadato. Kooxdaasi waxay ku dhaliilayaan ururada dacwada, ayagu ma ka fayow yihiin mise kama fayooba? Ayagu urur ma yihiin mise urur ma aha? Haddii la yidhahdo urur baa tihiin, waa dagaalamayaan, laakiin waa urur ka daran ururada kale. Saas daraaddeed baa dadka qaarkood waxay ku magacaabeen xisbu mukaafaxati alaxsaab. Ayagu waa xisbi, laakiin kuwa kale inay la dagaalamaan bay xisbi u yihiin. Waa meeshay Soomaalidu ka tidhaahdo maroodigu takarta isaga saaran ma arkee, takarta maroodiga kala saaran buu arkaa. Marka ayagu ma ka fayow yihiin waxay ku haystaan ururada oo tacasubka iyo taxasubka iyo ummadda in la kala geeyo iyo tafriiqa, ma ka fayow mise kama fayooba? Anoo adilada iyo caddaymaheeda aan sii gudagelayn, laakiin si guud waxaan leeyahay qodobadaa iyagaa way kaga daran yihiin ururada dacwada, ayagaa kaga daran masalada tafaruqa iyo tafriiqa dhexdooda, tafaruqa yaalla iyo tafriiqa ummadda in la kala geeyo, tacasubka in laysu tacasubo, taxasubka way kaga daran yihiin ururada kale. Caddaynteeda haddaan loo baahdo, waan ogahayoo walaalaha khayr Allaha siiyo inay mar walba ducaadda iyo dadka kale dul saarnaadaan bay jecel yihiin, laakiin ayaga markii la yaro taabto waan ogahayoo way kacayaan. Marka waxaan sugayaa marka intay kacaan ay arrimahan ka hadlaan oo ay muxuu ahaay yidhaahdaan waanu lagu been abuurtay, markaadaan caddayn doonaa warka ah tacasubka iyo taxasubka iyo tafriiqa ururada dacwada way kaga daran yihiin. Marka tii ay ku eedaynayeen ururada hadday kaga daran yihiin, ayaguna waa inay isbaabi'iyaan oy cadaalad sameeyaanoo ururadan ha la baabi'iya, haddana innagana aan isbaabi'inna waa inay dhahaan. Laakiin anugu tiinna mid ka daran baan ku sugnahay, taydana waan wadanayaa, tiinnuna waa khalade baabi'iya, sax maaha. Intaa waxaa dheer oo ka mida masaa'isha iyo qadaayaadka kooxdan taata lagu haysto, usuul ahla sunna ay leeyihiin bay si khalada u fahmeen ama si khalada u tadbiiqiyaan. Usuul aan Ahlu Sunna lahayn iyo qawaacid aan Ahlu Sunna ka sugnaynna qawaacid bay ka dhigaan, cidda ku khilaafsan ay ku tabdiiciyaan oo ku ay muxuu ahay ku xukumaan. Masaa'isha iyo masaakiil kale iyo qadaayaad kale waa idiin sheegayoo su'aal inay ku timaaddo ma ahayn, laakiin qaab baxhi ah oo cilmiya iyo muxaadaro in laga dhigay ku habboonay. Waxaan ku gabagabaynayaa hal miihaalood ku garan kartaan. Maalin dhaweyd magaalada Nairobi waxaa ka dhacay multaqa ay muxuu ahaye kutubna ku akhriyeen, su'aalana kaga jawaabeen. Raggaasi multaqaha joogay culimmada ah, khayrallaa siiyo iyagii annagana Ilahay inoo dambi dhaafo. Raggaa culimmada ah deegaamo kala gedisanoo Soomaaliya looga kala ay ka kala yimaadeenoo looga yeedhay. Ragga meelaha looga yeedhay rag sunnada ka yaqaana ama la mid ah, kutubtay akhrinayaanna ka yaqaana ama la mid ah ayaa Nairobi jooga, ama qaar urur ka tirsan ha noqdo, kuwa aan ka tirsanayna way joogaan. Maxaa keenay in laga keeno magaalooyin kale iyo deegaamooyin kale haddii kuwa ayagii ama ka aqoon badan ama la aqoonoo kutubtan akhrin kara magaalada joogaan? Maxaa kharash loo galay? Maxaa ka dhexeeya wadaadka Nairobi jooga iyo midka meeshaa laga keenay oon kala dhaxaynin wadaadka kale Nairobi la jooga? Bal idinku isweydiiya, maxay tahay xadhigga isku kinxidhaya? Xisbinimada noocaa ka duwan kee waaye? Maxaa kuwanna markay wax samaystaan oo isu yimaadaan xisbiye ka dhigay, idinkana markaad gobollada isaga kala timaadaan oo isa soo xulataan xisbiye idinka dhigi waayo? Soo su'aal waadixa ma aha? Waa arrimaha u baahan inay dadku ogaadaan. Qadaayaadka la doonayo in si fiican loo dul istaago wakhtigeedana aan geli doonno, qadaayaadkaasaa ka mid. Tusaalayaal fara badan, miithaallo badan bay leedahay. Intaasi waxaan u malaynayaa ka badan waaba ku dheeraannay.
Su-aasha jawaabteedu ma xamili karto, wixii intaa ka soo hadhayna wakhtigeeday leedahay in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 540aad, sheekh Allah ku xifdiyo, ruux hadduu tukado shan ragcadood salaada waajibka ah sahwi dartii, kadibna uu salaadii ka baxo loona sheego inuu shan tukaday, muxuu sameynayaa?
Haddii ruuxu uu salaadda ama siyaado ku daro ama intii loo baahnay laasimka ahaa uu wax ka dhimo, oo intii sujuud sahwigu geli kartay uu wax ka dhimo, naqsi ama siyaado geliyo oo uu ku baraarugo markuu salaadda ka baxo ama intuusan ka bixin oo salaama naqsanin, cala ikhtilaafi alaxwaal, ayuu wuxuu gelinayaa labadii sujuudood ee sahwiga. Haddii intuu ka baxay la xusuusiyo la yidhaahdo war salaaddii ragcad siyaadaad ku darto shan baad ka dhigtay, oo markaa uu xusuusto, markaasuu sujuud sahwiga la imaanaya. Leanna inaad xusuusato in lagu xusuusiyana waa suurtagal, inaad adugu xusuusatana waa suurtagal, waana isku xugum. Marka labadii sujuudood ee sahwiga ahayd baad la imaanaysaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 541aad, sheekh, waxa i guursaday nin, wax dhib ahna kalama kulmin, aniga unbaa iska nacay, wax uu ii dhimayna ma jiraan. Dhowr jeer waxaan ka dalbaday furitaan, baryo iyo hanjabaadba, ehelkuna arrintaas way xallin waayeen. Anigu ninkaas qalbiga ayaan ka nacay, waxaan doonayaa in aan khulci sameeyo, wax walba uu rabana aan siiyo. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Horta haweenaydu ninka way nici kartaa, siduu ninkuba uu haweenayda u nici karo. Quluubta Ilaahay baa gacanta ku haya, iyadoo jeclayd bay nici kartaa. Hadday nacdo inay u dulqaadato gurigeeda ay ilaashatana waa sida fiican. Hadday xamili weydo ay tidhaahdo ninkan lama noolaan karo, markaasi furitaan way codsan kartaa. Nabigeenna sal alla alay waslam xadiidkiisaa ku tusaya haweenaydii weydiisata ninkeeda furitaan iyadoon wax dhiba jirin. Waxaa laga fahmayaa hadduu dhib jiro way weydiisan kartaa, wax kallifaya hadduu jiro. Hadday weydiisato ninkii gabadhii ku tidhaahdo warniyow kulama noolaan karo, qalbigaygaa ku diiday, ma garat, waxaan rabaa inaad i furto. Dabcan waa ninoo reerkiisuu rabaa, wuu sasaban oo xagguu ka mariyo, wuu ka warwareegiyo. Laakiin marka ugu dambaysa hadday xaqiiqada soo gaadho oy wixii socon waayaan, ninku laba khiyaar buu leeyahay: inuu iska furo, meherkeedana siiyo, waana khiyaarka fiican. Khiyaarka labaad, in uu yidhaahdo furitaanka aduu kaa socdaa, adaa guriga duminaya, waa rabitaankaaga, waxaad samaysaa dalqadihii wax dhaafso, ama meherkaan ku siiye ii soo celi, ama waxa aan ku heshiinno. Khuluc baa la yidhaahdaa. Khulucaasi marka waxa weeyaan sidaasi inay kaga lugbaxdo oo isaguna raalli ku noqdo, iyaduna raalli ku noqotay, wax u celiso, wax siiso, sidaana ay markaasi ay kaga lugbaxdo. Waa wejiga labaad ee bannaan. Oo nabigeenna sal alla alay wasalam islaantii ninkii la dhihi jiray Thaabit ibnu Qays, saxaabigii la dhihi jiray xaaskiisii ayaa nebiga u timi sal alla alay waslam, kama fi saxiix. Waxay ku tidhi rasuulka Ilaahayow, ninkayga Thaabit ibnu Qays anigu kuma ceebaynayo kumana nacayo akhlaaq xumo iyo diin xumo midna, akhlaaqdiisana wax ka sheegi maayo, diintiisana wax ka sheegi maayo, laakiin waxaan kahanayaa anoo muslimad ah inaan xumaan ku dhaco. Kahashada ninka aan kahanayo lamana joogi karo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi beertii uu ku siiyey ma u celinaysaa? Dabcan meher ahaan buu u siiyey. Waxay tidhi haah. Riwaayaadka qaar waxay leeyihin xataa siyaadaan ugu darayaa bay tidhi. Jus'iyadaasi waa laysku khilaafsanya, ma sugantaa mise ma sugan? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, war beerta ka qaado gabadha sii daabu rasuulku sal alla alay wasalam.
Khulucaasi wuxuu ahaa khulucii ugu horreeyey islaamka gala. Marka qaabkaasi inuu ku sii daayo iyo inuu dhanka sharafka ka xigo, gabadhani maadaama ay la noolaan kari weyday intuu iska furo meherkeedana siiyo, labadaa weji baa u furan. Hal weji uma furno, waana khalad. Shareecadu awoodday ragga siisay inuu ku amar taagleeyo oo gabadhii oo la noolaan kari weyday uu yidhaahdo kumana furayo, meeshaasaadna ku guumaysoobi ood ku dhalma waayi, haddaad i diiddayna halkaasaad joogi, xaq uma laha raggu. Hadduu heerkaa gaadhana oo madax adaygiisu heerkaa gaadho xal laga waayana, gabadhu markaasi lagu xidhnaan maysee maxkamad sharcigay tegi, maxkamaddaasaa kiiska geli, hadday aragto inaysan wada noolaan karaynna markaa way fasaqi kartaa. Le'anna sida adiga oo nin ah laguu siiyey awoodda ah haweenayda haddaad nacdo inaad furi karto ood beddelan karto, iyadana waa bini aadan, xuquuq bay leedahay, soo maa? Walahunna midlu aladii calayhinna bilmacruuf. Xaqa aad raggu leedihiin mid la mida iyaguna leeyihiin. Marka haddii la wada noolan kara ha la wada noolaado, haddii kale in nolosh in laysku dhibo ma aha, oo muxuu ahaaye xadhigga lagu dhibo gabdhaha looga dhigo xabsi looga dhigo ma aha. Masaladaasi marka waa sidaas, khulucaasaa la marayaa. Haddii caadi laysu furi waayo, haddii suuroobi waayana fasaq baa markaa la aadayaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 442aad, sheekh, waxaan hayaa ilmo aan adeer u ahay. Waxaa jira gaari u shaqeeya oo ay leeyihiin. Kharashka uu soo saaro marka laga bixiyo biilasha, lacagta u soo harta waxaa la dhigaa bangi. Lacag shaqaysana ma ahan. Lacagtaas saka ma laga bixinayaa? Midda kale, lacagtaas haddaan u baahdo ma deysan karaa si aan mar kale isaga bixiyo?
Laba shatri bay leedahay su-aashu, laba qaybood. Qaybta hore, lacagta iska taale ee aan shaqo ku jirin, ama agoon ha lahaato ama ruux caadi ha lahaado, saka ma ku waajibtaa mise kuma waajibto? Jawaabtu way ku waajibtaa waay. Leanna lacagta iska taalla waa naamiya biquwa la yidhaahdaa, inay shaqaysay diyaar u tahay, laakiin adaa shaqadii ka xandhibay. Sidaas daraaddeed lacagta iska taalla akow ku jirta, khasnad ku jirta, hadday gaadho qadarkii sakadu ku waajibaysa, sanadna u soo wareego, sako waa lagu leeyahy. Qaybta labaad ee su-aasha waxa weeye, agoon ilmaha aan mas-uulka ka ahay hantidooda ma daynsan karnaa, ma daysan karaa iska taalla? Jawaabteedu waxa weeye, haddii ay carruurta aada hantidooda hayso aada iyaga ku mashquulsan tahay xoolahooda iyo ilaalintooda iyo rogrogidooda iyo kordhintooda aada mas-uul ka tahay, hawshaana aad ku mashquulsan tahay, isla markaana aadan wax kaleod kaga maaranta haynin, waad daynsan kartaa. Fii suurati annisaa alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: man kaana haniyan falyastacfif, yacni ninkii agoonta xoolaheeda gacanta ku hayay. Man kaana haniyan falyastacfif, ninkii ka maarma agoonta xoolahooda ha ka dhowrsado. Waman kaana faqiiran falyaakul bilmacruuf. Ruuxu wuxuu kaga maarma haynin agoonta xoolaheediina ilaalinayo oo gacanta ku hayow, si wanaaggeeda la yaqaano wax kaga cun. Maxaa laga wadaa bay fuqahadu yidhahdeen? Waad daynsan kartaa miyaa laga wadaa waad soo celini miyaa? Ma waxaa laga wadaa intaad ku shaqayso dadka xoolo ayna lahayn ku shaqeeyo oo kale waxay ka qaataan ka qaado? Ma waxaa laga wadaa ujuuro ka qaado? Kullu daalika waa la dhihi kara, waa la dhahaa. Dayntu marka waa waxa ugu fudud. Haddii aad ka maarmi weydo waad daynsan kartaa, laakiin waad xoolihii ku mashquulsan tahay waay, aadna u baahantaho waxaad kaga kaaftoonta aadan haynin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 543aad, sheekh, gaari ayaan deyn ku soo qaatay. Gaariga markaan soo qaadanayay maanan weydiin lacag dulsaar ah miyaa saaran mise ma saarna. Anoon ogeyn ayaan gaariga iska soo qaatay. Marka gadaal ayaa la ka ogaaday in gaariga ay ku jirto dulsaar. Marka hore lacagta la ii sheegay waxaan u qabay qiimaha gaariga oo keliya. Marka arrinkaas diintu maxay ka tiri?
Gaadhiga aad iibsanayso ama dhulka ama badeecada aad gadanayso, ruuxa kaa gadaya faa'iidadiisa iyo raasamaalkiisa iyo qiimuhu kaa siinayo, isagu Ama faa'iidada bangiga ha ku saleeyo, ama waxaa la yidhaahdo mu'ashirka ha ku saleeyo. Hadduu wax go'an kuula yimaado oo ku yidhaahdo dhulkaygan ama beertaydan ama gaadhigaygani qiimahaasuu ii joogaa, asagu faa'iidadii suu doono ha u soo xisaabsado, wax go'an buu kuu sheegay, waxaa go'an baad kaga iibsatay, waxaa go'aneed kaga iibsatayna gadaal kama siyaado, shardi ah kuma jiro. Haddaad bixin weydo waxbaa kordhaya, haddii aad la daahdo sida waxaad waxu bixinayso waxbaa kordhaya. Waa inuuna shardi ribowiya meesha soo gelin, laakiin qiimo go'an buu kuu sheegay, qiimihii baad kaga iibsatay, waa beec saxa. Haddii faa'iidada uu saartay uu ku saleeyey faa'iidada bangiyadu ay saartaan markay daynta bixiyaan, halkaa hadduu ka keenay faa'iidadiisuu ku beesgareeyey, dhib ma leh. Adiga wax go'an baad wax kaga iibsatay, soo maa? Badeecadii waatan raasamaalkiisii iyo faa'iidadiisu isa saaran oo go'an buu wax kaaga gado iska cad, raalli baad ku noqotay, isaguna raalli buu ku yahay, mushkila ma leh. Gadaal baa waxaan ka ogaaday faa'iidaduu saartay inay tii bangiga tahay, oo maxaa ka gala adiga? Isaga ama bangi faa'iidadii ha ku saleeyo ama suuqa ha aado, faa'iidaduu saaranayo meeshuu doono isaga ha ku saleeyo. Wax go'an oo aan dib ka siyaadayn, shardi ribowiyana aan wadanin, hadduu wax kaaga gaday waa beec saxa, gaadhigaaga qaado, lacagtana si tartiiba isaga bixi. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran waxsan Allahu ilayk. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo, annagana Allah nagu anfaco, Allah u barakeeyo sheekha cilmiga iyo caafimaadka iyo carruurtaba. Halkaasaynu caawa ku joojinaynaa xalqada. Bisha dambe inoo ballan ah iyo xalqada xigta. Su-aalaha waxaa lagu soo diri karaa WhatsAppka masjidka ee ah 0714 300 300 ama pageka masjidka ee Facebooka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.